Kulley anigu waxaan ka hadlayaa waddada Ceergaabo oo weli qabyo ah, weli waa qabyo, meelo badan buu ka googo'an yahay. Marka waxa weeyaan wasiirkuna waa dadaalaya, ninka wasiirka la yidhahdo cusub haddeer qabsaday waa dadaalaya, laakiin waxaan anigu intaa ku boorinayaa, war shaqada ha ka baqana, bariga kan waddooyinkan bariga ee googo'ay aada uga shaqay. Taa Laascaanood waa googo'an tahay, taa Ceergaabana qabyo badan baa u dhiman. Anigu waxaan leeyahay waad shaqadaada wada haystaa, waa fiican tahay, laakiin labadaa wado, taa Laascaanood oo dhuuntaa iyo taa Ceergaabo, xoogga saar, iyo taa Saylac, Saylac Soomaa Saylac maaha, iyo taa Saylac iyo taa Boorame ya wax badan baa meelaha dhexe laga qabtay. Marka labada daraf saar xoogga baan anigu odhan lahaa. Labada daraf dadku si uu isugu gudbi karo markaba ama dadku u xidhiidho. Horumarka oo dhanna waxa weeya wuxuu ku xidhan yahay infrastructure-ka, hadda waddooyinkaasu ku xidhan yahay. Hadday meesha waddo leedahay waa okay wey. Anigu waxaan odhan lahaa halkaa iyo Buuhoodana mid ha la geeyo, taa Laascaanoodna ha la hagaajiyo, taa Ceergaabana ha la hagaajiyo. Magaalada gudaheedana ninkan hadda joogaa maayarkana aad buu u shaqaynaya. Laba magaalo aad u shaqaynaya, Laas Ceergaabo waddooyinka aad bay uga shaqaynaysaa. Maayarka Ismaaciil Xaashi Nuur, maayarka kan halka joogaana aad buu u shaqaynaya. Labadaa maayir waxa weeyaan aad bay u shaqaynaya. In fact waana ku ammaanaya shaqadooda. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.